Hal maraa dusha waxaana looga keenay waa in laba laba laysu guursado. War laba labaa laysu guursanaya maxay tahay oo labada aanan isguursan karin, labada isfahmi weyso, see la yeelayaa? Aayad qur'aana soo degtay maa in dib loo qiimeeyaa loo baahan yahay. 21 sano kadib nidaamka federaalka ah ma najaxay, ma shaqeeyey, ummadda ma fahamtay, ma ku qanacsan tahay, ma u shaqaynayaa, mase waa maya in la yidhaahdo. Diinka Soomaaliyeed waa jecelnahay, ixtiraam weynaan u haynaa. Yacni dalkan wax badan ay soo tareen, laakiin kaalintoodii hadda loo baahnaa oo runta ahayd way dhiman tahay, oo ah inay ummadda ku qanciso in dalka loo istaago, in dowladda la dabagalo. Maanta Soomaali soo qaba waxaa tidhahdaa waa laydin rarayaa dheh, cid ku haraysa Soomaaliya ma laha. Inay ka wada tagaan kulligoodu, ka haajiraan oo adduunka kale ka galaan ayay kulligood raalli ku yihiin, oo maalin walba waa la celcelinayaa. Marka macnaheedu waxa waaye wadaniyaddu waa dhimatay, wadaniyadda in lasoo nooleeyaa loo baahan yahay. Culamaa udiinkaana la rabaa weliba inay kaalinta koowaad ka qaataan, oo yacni in aayad qur'aana la fasiro iyo in xadiis lasoo qaato keliya ma ahane, shacabkan wax badan oo kale oo aysan markaas fahmayn, walow ay ku jiraan diinta nafteeda ay ka hadlayso, ayaa loo baahan yahay afka ay fahmayaan inay ugu sheegaan, oo ah wadankii iyo wadan jacayl iyo wadankii in loo naxo iyo wadankaada inaad maxaa wax walba ka hormariso. Taa marka saasaan uga gudbayaa. Arrimaha ku saabsan federaalka, dastuurka runtii haddee in la qabyo tiro waa loo baahan yahay, waana muxuu ahaa hawsha qaarna waa tan hadday horey usoo qabsoontay, dhowrka qodob ee dhimanna waa tan la lahaa haddaba muxuu baarlamaanka iyo hala geeyo, insha Allah in la dejiyaan qabaa. Nidaamka federaalka ah anigu waxaan aaminsanahay inuu dalkan iyo dadkan sii kala geynayo ee uusan isu soo dhaweynayn. Ummadaanu ummad wada jirtay ahayd, hadduu dhibka dhexdhacayna dhibkii lama abbaarin xalintiise, waxaa la yidhi aan federaal kala aadno. Haddii federaal kala tegay, dad isdilay haddana kala tegay un baanu nahay, dad isku soo laabtayba ma ahinba. Reer Puntland waa baxeen, Garoway aadeen, reer Jubbaland Kismaayo aadeen, reer kale Baydhabay aadeen. Wadankii ummaddii aaway, qarankii aaway? Qarankii lama hayo. Qol walba inay gooni u xisaabtanto oo ay bas yacni qaran aysan u fikirin, ay u fikirto deegaan oo ay deegaankayga keliya tidhaahdo ayaa meeshii timid. Aniga nidaamka federaalka ah waxa waaye aayad qur'aan oo soo degtay ma uusan ahayn. 2004 ayaa la qaatay, waana waqtigii muxuu ahaa anigu nafteyda siyaasadda soo galay. Maantana waa 2025, 21 sano waay. Aayad qur'aan oo soo degtay maa in dib loo qiimeeyaa loo baahan yahay. 21 sano kadib nidaamka federaalka ah ma najaxay, ma shaqeeyey, ummadda ma fahamtay, ma ku qanacsan tahay, ma u shaqaynayaa, mase waa maya in la yidhaahdo. Hal maraa dusha waxaana looga keenay waa in laba laba laysu guursado. War laba labaa laysu guursanaya maxay tahay oo labada aanan isguursan karin, labada isfahmi weyso, see la yeelayaa? Marka yacni muxuu ahaa arrimaha noocaasa ee qasabka ah meelo badan oo ay ka shaqayn laayihiin ayaa jira oo aan ognahay. In marka anigu waxaan qabaa nidaamka federaalka ah haddii dalkan la saxayo waa in dib loo qiimeeyo. Labadii israbta ha isguursato, labadii israbto is ogol ha isguursato, laakiin dadkaanan israbin yaanan laysku qasbin. Oo muxuu ahaa yacni gobollo badan oo ama koonfurta ah ama gobollada dhexe ah oo raba inay gooni u taagnaadaana jira, sababtana waa uun arrimo ay ku qanceen wey. Marka haddiise la yidhaahdo maya dalkaana horey uma soconayo, mar walbana qasaa lagu jiraya. Taasna intaasaan uga soo kusoo gabagabeynaya. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay culamaa udiinka Soomaaliyeed waa jecelnahay, ixtiraam weynaan u haynaa. Yacni dalkan wax badan ay soo tareen, laakiin kaalintoodii hadda loo baahnaa oo runta ahayd way dhiman tahay, oo ah inay ummadda ku qanciso in dalka loo istaago, in dowladda la dabagalo, in wixii qaldan wadatashi lagu dhammeeyo, in halka inaad isu bahwactaan, inaad muxuu ahaa wixii ama Kenya idinka jooga ama meel kale idinka jira ama dalka gudihiisa jooga oo aad ku qasabtaan ummadaanu inay wada fadhiisato, wada hadasho, horeyna loo socdo. Anigu intaasna waa culamaa udiinka usoo jeedinaya. Waa mahadsantihiin.